Gudoomiyaha hay-adda qandaraasyada iyo iibka dowladda Puntland, Mawlid Abokor Abkey, oo maanta warbaahinta kula hadlay Garowe, ayaa ka warbixiyey aasaaska iyo shaqooyinka ay qabato hay-adda qandaraasyada iyo iibka ee dowladda Puntland.
Hay-adda qandaraasyada iyo iibka dowladda Puntland waa hay-ad madax bannaan oo hoos tagta madaxtooyada dowladda Puntland. Isla markaasna waxaa la aas-aasay sanadkii iyadoo ku aas-aasan xeer lambar 11 oo soo baxay bishii sideedaad 16-keedii 2000. Xeerkaasay hay-addu ku aas-aasan tahay. Isla markaa hay-addu ilaa inta dowladda Puntland ay jidhay, waxaan u malaynayaa xubnihii ugu horreeyey, guddoomiyihii ugu horreeyey waxaa lala magacaabay golihii wasiirada ugu horreeyey ee Puntland ee 98-kii. Run ahaantii muddo badan bay hay-addu soo shaqaynaysay. Isla markaa muddada intaa la ego hay-addu soo shaqaynaysa, hay-addu waxay qabata waxyaabo aada u tiro badan. Shaqooyinkeedana run ahaantii aniga waxaa la iisoo magacaabay 2018-kii bishii Octoobar. Muddada aanu muddo xileedka aanu hadda joognayna wax badan bay hay-addu wax ka qabatay, hadday ahaan lahayd dhinaca ilaalinta qandaraasyada iyo habsami u socodkooda. Meel wanaagsan bayna hadda maraysaa.
Gudoomiye Mawlid Abokor Abkey ayaa ka hadlay qaab dhismeedka xubnaha guddiga qandaraasyada oo ka kooban toddoba xubnood, iyagoo maanta yeeshay kulankoodii bilaha ahaa.
Hay-addu waxay ku asaasan tahay xeerkaasoo soo baxay 2000, sidaan horey baynu kugu sheegay, bishii Agosto 16-keedii. Waa xeer lambar 11. Sida uu qeexayana hay-addu waxa ay ka kooban tahay structurekeeda haddaan u gudagalo, toddoba xubnood oo ka yimaada hay-adaha dowladda, toddobadaa xubnood iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo nomination ah. Waa toddobadaa xubnood: guddoomiyaha guddiga qandaraasyada, bangiga dowladda xubin ka socota, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, wasaaradda ganacsiga, hay-adda qandaraaska markaa bixinaysa iyo qaynuun yaqaan.
Gudoomiyaha hay-adda qandaraasyada iyo iibka ee dowladda Puntland ayaa sheegay in hay-adaha dowladda ay la wadaageen habraacyada ay ku shaqeyso hay-adda qandaraasyada iyo iibka ee dowladda Puntland, kaasoo soo maray golayaasha dowladda Puntland.
Dhowaan waxaanu qaybinay oo hay-adaha dowladda, wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan intaba aanu la wadaagnay habraacyada wareegtooyinka hay-adda qandaraasyada iyo iibka dowladdu ay ku shaqaynayso oo soo maray golayaasha iyo wareegtooyinkii madaxweyneyaasha, annagoo farayna inay aanu ka wada shaqayno, isla markaana u sheegayna cid allaale iyo ciddii baalmarta sharciga dalka u yaala ee xeerka sharciga qandaraasyada iibka dowladda Puntland ee haatanna hor yaalla. Waxaanu la wadaagaynaa hay-ad walba oo dowladeed, hay-adaha madaxa bannaan iyo wasaaradaha iyo dhammaan hay-adaha maxalliga, wax allaale iyo wixii procurement gaara 5,000, wixii la iibinayo iyo wixii la soo iibinayaba, inay hay-adda qandaraasyadu ay sharci u leedahay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha hay-adda qandaraasyada iyo iibka ee dowladda Puntland, Mawlid Abokor Abkey, ayaa ka warbixiyey dikreeto uu dhowaan soo saaray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusmaha madaxweynaha, Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, taasoo ku saabsanay dardargelinta shaqada hay-adda qandaraasyada iyo iibka ee dowladda Puntland.
Wareegtadani tooska ugu socoto waxaa lagu wargelinayaa inay raacaan nidaamka iibka iyo qandaraaska public procurementiga ee u degsan dowladda Puntland, oo kale ah in hay-adaha qandaraas bixinta dowladdu ay qandaraas kasta oo deegaanka Puntland laga bixiyo ay kaalinta kaga aadan ay ka qaadato, waa hay-adda qandaraasyada iyo iibka dowladda Puntland. In dhammaan qandaraasyada qaatayaasha laga diiwaangeliyo xafiiska hay-adda qandaraasyada iyo iibka dowladda Puntland, bixinayaana isla markaasna ay bixiyaan canshuurta ku waajibtay mar kasta oo kambani walba oo qaata qandaraaska. Isla markaasna waxaa halkaa lagu amrayaa hay-ad walba oo qandaraas bixisa, ama iib ha ahaato, ilaa ay ka bixiso kambaniga ku guulaystay qandaraaska inuu ilaa uu canshuurta soo bixiyo inaan loo sii dayn wax qandaraasa. Sababtoo ah waa inay hay-adu kambani walba oo qandaraas qaata ah oo canshuurta ku waajibtay iska bixiya, isla markaasna uu dhammaan registrationka iyo eligibilityga dalka u wataa.
Axmed Maxamed Cabdiraxmaan, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.